Qaybtan waa qaybta saddexaad ee wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil gaan ka gaan dunida oo dhan. Waxaanad ku maqli doontaan warar aad iyo aad u xoogan oo isugu jira kuwa taban oo markaasi iyo kuwa markaasi gebi ahaanba warar degdega. Waxaana runtii aan raadi doonaa xogihii ugu dambeeyey dunida, aan dhowr warar oo runtii aan ka gaarsiiyo oo la yaab leh. Marka u horeysa horta, ururka Xisbillaahi si rasmiya ayay khudbaddii hogaamiyahooda la wada sugaya xalay la wada dhegeystay. Inkasta oo Naciim Qaasim uusan ahayn sidii Xasan Nasrallah aftahan, haddana waxa uu ku hadlay waa news, waa war, waa wax cusub oo yani itus oo taabsi ayuu ku hadlay. Dadkuna qof kastaba ha sheegee, mar hadduu qofku war sheegayo, xog adiga kaa maqan uu sheegayo, runna ay tahay, waa jeclaysanaysa. Hogaamiyuhu ururkiisa marka u horeysa, intaynan khudbadiisa u gelin, aan diiradda saarno xabad joojintii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inaysan xabad joojinta inay sii dhibaatoodo aysan ka shaqey doonin. Waxaa la yidhi Soomaalida sheeko caan ah oo novel ah, sheekooyinka sheeko xariirta la yirahdo, ayaa waxaa ku jiri jirtay "Dawacoy yaa ku baray cadaaladda?" Markaasay tiri "Isha Cali ka laadlaada." Sheeko caana way. Sheekadaas isha Cali ka laadlaada daraaddeed ayuu Netanyahu oo kale isoo xasuusiyey, kadib markii uu khudbad uu jeediyey uu sheegay in aysan xabad joojintii jabi doonin, iyagoo jebiyey. Wuxuuna sheegay inaysan doonaynin dagaal kale oo ballaaran. Sababta ugu badanna waxay noqotay faagis aynu ku sameynay mar kale in ciidamo u dagaalama oo dhinaca dhulka ka dirira uusan haysanin, sidoo kalena inuusan haysanin haba yaraatee hanaan cusub oo ku wajaho dagaallo hor leh, niyadna aysan u haynin, sidoo kalena aysan haynin dhaqaale aada xoogan oo turtur leh oo ay hadeerto kusii taagnaadaan. Maraykanka iyo dowladda nidaamkiisa Israa'iilna ay gebi ahaanba dhaqaale ahaan isla dhaawacan yihiin, sidoo kalena ay gebi ahaanba ay jirto xanaano iyo ciriiri aada xoogan oo dunida oo dhan uu ka dareemayo. Hadeertana qof kasta oo caalamka ku sugan oo realiste ah, islamarkaana cadaalad uun wuxuun gaal iyo islaan wuxuu doonaba ha ahaado, caddaan iyo madow, cagaar iyo casaan, carab iyo cajab, waxay isla fahmeen in ay yihiin kooxda nidaamka sanuuniyadda ee uu hogaamiye Netanyahu koox aad u dhibaato badan, khatar badan, islamarkaana iyagu dulmiinayaal iyo dulmifalayaal ah. Sidaa daraaddeedna arrintana waxaa soo food saaray cadaadis dhinaca diblomaasiyadda. Barasharkan maxkamadan iyadana dirto dalalka reer galbeedka ay sii baabi'inayaan, sida Qaramada Midoobey albaabada ugu soo dhufanayaanna ayadana ugu sii darsama. Intaasoo dhanna waxaa kasii daran ciidamadii cusbaa ee la qorayey ee Israa'iil ilaahay hadeerta lama hayo. Xabad joojintana ayaga markii ugu horreysay jabiyey, waxayna sheegeen inay weerar ku qaadeen meel ay u arkeen in ay marayaan, ay yidhaahdeen kolayo ciidan ah oo ururka Xisbilaahi. Laakiinse dowladda dalkaasi Lubnaan ayaa sheegtay in kolonyada la weeraray ahaayeen dad soo qax noqday oo guryo noqosho ku jiray oo deegaanadii dhulkooda ee laga barakiciyey dib ugu soo kala jiireeyey, taasna ay la eegteen weeraro joogto ah iyo weliba duqayn. Waxayna ku tilmaameen inaysan Israa'iil weligeed iyo allaheedba intay nooleed aysan keenin wax muujinaya haba yaraatee in yarna wax caddayna marka ay doonayso inay goobaha qaarkood ama waddamada qaarkood ay weerar ku qaado, sidaa daradeed ciidano aysan aamini doonin. Haddaba ururka Xisbillah way soo saareen waraaqo kala duwan, laakiinse hogaamiyahooda ninka la yidhahdo Naciim Qaasim ayaa wuxuu khudbad u jeediyey uu diiradda ku saaray sida dagaalku u ahaa mid muhiima. Wuxuu ku tilmaamay dagaalka laftiisa inay ahayd marxalad muhiima, hogaamiyaasha dhintay laftoodu in ay ku dhinteen goobo muhiima oo furinta dagaalka iyo sidoo kale xaaladda dagaalka iyagoo hogaaminaya ay geeriyoodeen. Wuxuu sheegay in taariikh aad u cusub ay qorantay. Waxa uu intaasi ku daray in sii socodsiinta dhowr qorshe oo hortamin leh ay noqon doonaan, ayuu yihi, kuwa ugu badan ee dadku ay tahay in ay dedejiyaan. Dhowrka arrimood ee sida weyn uu uga hadlay Naciim Qaasim waxaa ka mid ah ama uu diiradda saaray ballanta uu sheegay inay qaadeen oo ahaa inay sii wadi doonaan. Wuxuu ku tilmaamay guushan inay tahay guul uu ugu yeedhay muqadis, guul wuxuu yidhi ilaahiyan ah oo rabbaaniyan ah, guul rabbi leeyahay. Macnaha waa guul, yani marka laga wadaa, waxaa laga wadaa guusha guulla waa guul adigu aad sheegato, adigu aad tadhahdo oo istiraahdo adaa waxda. Guulla waa guul rabbi ku siiya, nasri waaye ereygaas isticmaala. Wuxuuna sheegay inay guushan ay ahayd guul nasri ah. Nasrigana wuxuu ku tilmaamay in ay bilo kadib oo weeraradu ay markii u horeysay ay ku bilowdeen, ayuu yidhi, isturtuur, markii dambena watay ciidcun, mar kale ayayna xasuustay, ayuu yidhi, tan inay ka weyn tahay 2006-dii, waxaynu markinay, ayuu yidhi, nidaamka sahnuuniyadda. Wuxuuna sheegay in ciidamadoodu ay 34 maalmood keliya ay la dagaalamayeen 2006-dii, ayna ku khasbeen inay cararaan. Laakiinse Israa'iil oo markaan dhigaysan islamarkaana doonaysa waxa ay lumisay, ayuu yidhi, ciidankii ugu badnaa, kumanaan ciidankooda ka mid a ayaan gebi ahaanba geeriyooday. Wuxuuna kaloo sheegay in kuwanaan kale ay dhaawacmeen, malaayiin boqolaal kun ayaa ka cararay, ayuu yidhi, ka hufnay inagoo keliya inagu mayna qaxin. Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba iyagu ay xabad joojinta ay fuliyeen islamarkaana oofiyeen, laakiinse aysan cid u meerin. Wuxuu gebi ahaanba uu yasay in ay jiraan wax uu ugu yeedhay ciidamada waddankaasi, laakiinse waxa uu yidhi anagu mar kastaba haddii ciidamada waddan Lubnaan la yirahdo ay jiraan.
Waa soo dhaweynayna hadday dadkooda wax ka difaacayaan iyo haddii ay goobaha cadowga fadhiyaan ay xiro xiro ahaan uga hortegayaan. Cid diidaysa iyo cid odhanaysa ciidanka nadima, ayuu yidhi, inaysan mirnaba jirin. Waxa uu Naciim Qaasim dhinaca kalena uu ka hadlay in saraakiisha ciidanka nidaamka Islamiyadda ay kuwa badan dileen, kuwa badan iyana meydkooda ka tallaabsanay, isla markaana ay layn. Wuxuuna ahaa iska horimaadku, the battles, iska horimaadadu waxay ahaayeen, ayuu yidhi, kuwo gebi ahaanba barakaysan, islamarkaana aynu ku raaxaysananay, islamarkaana aynu ku ciqaabanay, ayuu yidhi iyaga. Macnaha wuxuu sheegay in ay hamuun aada u xoogan u qabeen dagaalka. Wuxuuna dhinaca kale uu ka hadlay inay sii wadi doonaan xataa hayaankii dabada dheeraa ee inta yare qabyada ka tahay ee Xasan Nasrallah, hogaamiyeenii la qamaday, ayuu yihi Xasan Nasrallah. Weligii aliiba wuxuu doonayay Carab oo sharaf leh, ayuu yidhi, iyo sidoo kale Lubnaan oo gobonimo haysata. Wuxuuna arkayey, ayuu yidhi, in nidaamka sanuuniyadda weligoodba waxaa kaliya afgaranayaan ay tahay gumca rasaasta iyo reenka hubka culus. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi in loo kala bedelo dhammaanba qaabka dagaal tii ayaan ku taaganay wacadna kumar. Wuxuu sheegay in dhowr qorshe oo kale ay horumariyeen oo uu horey ugu sii qoray ugana dardaarmay Xasan Nasrallaahi. Wuxuuna ku tilmaamay in dhammaantood ay qorshayaashaasoo dhan ay ahaayeen kuwo adduunka oo dhan ka saaray hal arrin. Wuxuu yidhi adduunka oo dhan, inkastoo ka waday kuwa Carbeed buu u jeeday, laakiin isagu adduunka oo dhan buu yidhi mogta, laakiinse meesha ereyga u socdo markaan fasiraad garanaysaa. Wuxuu yidhi adduunka oo dhan baqdin beena ayay ku abuurtay Israa'iil, oo ah ciidan baanu haysanaa, bilaaya ka dhacda. Dee adduun kaloo ka baqata Israa'iil ma jiro. Cid kale ay ku abuuri kartaa cabsi Maraykan iyo Yurub iyo mi Israa'iil ka baqa? No, kama baqa. Laakiinse marka Carabtu ka wada, laakiin wuxuu diidayaa markaad hogaamiye tahay marar badan kor baa looga baxaa moogtahay waxyaalaha hoose. Wuxuu diidayaa inuu wadamada Carbeed ay u arkaan in uu yacni ku tiqtiiqsanayo oo uu dhaawac eryayo maadaama ay dagaalami waayeen, ayagana ay guulaysteen. Ma rabo inuu gebi ahaanba, wuxuu rabaa inuu ka kor oga baxo. Maxay tahay oo arrintaas uu kor oga baartay oga yar baxuu doonayay. Marka kor buu u yar qaaday. Wuxuu yidhi adduunka oo dhan ayay cabsi beenbeena ay gelisay, waxaana iska dhigtay, ayuu yidhi, ciidan adduunka oo dhan ay ka baqaan, laakiinse annaga ma aha, ayuu yidhi, kuwa ka baqaya. Annaga waxaanu baranaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba jawiga dagaalku inuu yahay mid ka duwan sida ay filayeen, sida ay saarteen, qaabka ay u astaysteen iyo waxa ay ku talagaleen intuba inay noqotay sheeko aanu ka dhignay haba'an mathuur, sheeko ciidda lagu daray, ayuu yidhi, afka ciidda loo daray. Hadalladaasi iyo kuwo kale ayuu markaasi gemay. Laakiinse marka laga hadlo xaqiiqda dhabta, ururka Xisbillahi dagaalka isaga ku guuleystay. Qof kasta weydii, kitaab kasta fur, xataa waxaa qiraya ciidanka Israa'iil saraakiishooda laftooda qirsan. Ciidanka marka maxaa markaa lagu gartaa? Military ma yihi aniga, laakiin waa xogta waxaan idiin sheegayaa, maaha caqli maaha, waa xogta meesha taalla ay qorayaan ragga ama tviyada ka hadlaya military expertiga ah ama wariyaashii furinta dagaalka ku jiray. Lianna waxaa weeye Israa'iil weer bay soo qaatay, waxaana qorshaheedu ahaa saddex arrimood buu ahaa. Kow wuxuu ahaa in ay dhulkan laga qaxay ee ciidankoodii dadkoodii laga soo saaray ay dadka ku celiyaan. See ugu celinayaan marka? Miyay iskaga noqonayaan dadku? Maya, waa inay ciidanka gantaalaha soo ridaya ee halkan koonfurta Lubnaan soo fadhiya inay durjiyaan oo dhul intay ka qabsaa. See u durji kartaa? Waa ina dhulka ka dadku hawada ma maraya, ma fly garaynayaan. No one is flying middle of the air, mogtay? Qof hawada dhexdeeda warwareegaya maa jira? Maya. Dadku dhulkay wixii nool dhulkuu joogaa, wixii dhintaana dhulkaa lagu aasaa. Sidaa daraaddeed dhulkay joogaan, soo maa? Nimankii magaalooyin bay joogaan, dhulkay joogaan, dhul bay ka taliyaan. Meelaha hubkoodii u yaalla in la fogeeyo soo maahayn? Waa lagu guuldaraysta. Ta labaad maxay ahayd? Inay Israa'iil dirto inay demonstration wax loo yaqaano military demonstration capability inay leedahay, oo ciidankeedu awood xad dhaafa inuu dhaba furmood ka dagaalami karo inuu soo diro, oo hal mar intuu ka dagaalamo labadii furmood ay guul ka soo karaan. Tiina waa fashay. Ta saddexaad maxay ahayd? Ta saddexaad waxay ahayd in ay dowladda nidaamkan loo yaqaano nidaamkan fadhiidka ay ka jiraan waddankaasi Lubnaan in ay ku khasabto in ay gebi ahaanba ay tirahdo waan idin lagidanaa nimankani dusha ka fuula. Tiina way tahli waayeen. Ama siyaasaddana ku dar, intiiba way ku hoobteen. Dabashana qiimaha badan ee qeybaha kale wararka waxaa la dhinaca darasada qaybta ugu dambaysa. Dabashana qiimaha leh, laba ogeysiis oo muhiim ah ayaan rabaa halkan inaan idinka sheego intaan wararkan aanan furin. Labada ogeysiis ee muhiimka ahi, kow waxaa weeye 1da bisha December, haddii Alla idmo, oo dabcan ku beegan maalinta Axadda ah, waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, insha Allah, barnaamij luqadda Carabiga. Isla markaana waxaa soo jeedi doonta gabadh Soomaaliyeed, mister waa gabadh Carabeed baan dhahaa runtii. Soomaalidu Carab way tiraahdaa baalkan, idinka waa ogaa doona qofkay tahay. Sidaa daraaddeed barnaamijkaasi wuxuu noqon doonaa maalin walba akhbaaraad aynu helno. Sababtaynu saa u sameynana waxaa waaye.
Dad badan oo caalami carabi ku dhaqan ayaa inala soo xidhiiray, oo wariyaal ay kamid ka yihiin, dad caadi ay kamid ka yihiin, looyaro ay kamid ka yihiin, intuba codsaday in luqad Carabiya lagu soo daro wararkeenna, maadaama ay Bariga Dhexena gaadhaan, sidoo kalena ay tahay meesha ugu badan ee Bariga Dhexe xitaa laga daawado. Waxaana la yaab noqotay in dad badan oo Caraba oo luqadeenna inagu ku hadlano aan fahmaynin ay daawadaan, iyagoo usoo doonta muuqaalada. Ayayna doonayaan inay arkaan xaaladda meeshaasi ka dhacday, maadaama warbaahintii Carbeed iyo warbaahintii caalam Islaami ay cidhiidhi ay ku jirto. Wax kasta waa idinka mudanne, insha Allah. Ducadiina iyo taageeradiinana waan sugaynaa. Luqadda Carabiga waa la bilaabi doonaa. Talabaad ee la bilaabi doona waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed waxaa loo soo celi doonaa arahdii caalamu carabi iyo caalam islaami ay ka odhan jireen iyo caalamka guudba ee codadkooda ay soo diri jireen. Labadii daqiiqa iyo halkii daqiiqa ayaa dib u bilaaban doona dhowaan, laakiin taariikhda dib baan idinka soo sheegaya. Amaan Allah.